Diyaargarowgii ugu dambeeyay ayaa maanta laga dareemayaa degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo lagu wado in saacadaha soo socda uu gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Magaalada ayaa haatan waxaa ku sugan wufuud hordhac u ah safarka madaxweynaha, kuwaasi oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay gaaray halkaasi. Sidoo kale waxaa ku sugan saraakiil ka tirsan xoogga dalka iyo ciidamo dheeraad ah oo lagu daabulay halkaasi si markaasi ay u xaqiijiyaan amniga guud ee degmada Maxaas, iyadoo haatan amnigu uu yahay mid aada loo adkeeyey. Madaxda kale ee joogta degmada Maxaas ayaa waxaa ka mid ah madaxda Hirshabelle iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo shalay magaaladaasi gaaray, islamarkaana sheegay inuu qeyb ka noqon doono qorshaha dagaal ee uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Dadka ku nool degmada Maxaaseed waxaanan u ballan qaadi doonaa haddii Alla idmo inaanan dayici doonin inta tabartaydu la eg tahay. Waa igu ballan Ilaahay inaanan meel cidlaa uga dhaqaaqin. Waa igu ballan Ilaahay inta aragtidaydu la eg tahay masiirkooda inaan ku dagaalamo.
Inkasta oon la ogeyn ujeedka safarka ee madaxweynaha ayaa haddana waxaa la sheegayaa inuu la xiriiro howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka ee looga xoreynayo Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa inta uu ku sugan yahay Maxaas la kulmi doona ciidamada xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ayaa kormeeri doona saldhigyada ciidamada iyo xarumaha kale ee ku yaala magaaladaas si uu u qiimeeyo xaaladda guud. Si kastaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo bil ah ku sugan caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Safarka madaxweynaha ayaa kusoo aadaya xilli dagaal ka dhan ah Al-Shabaab uu ka socdo gobolada dalka, gaar ahaan deegaanada Galmudug.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.